Weli maaragtay ciyaar bilaabatay oon weligeed dhammaanin. War ciyaartan meeqay socotaa? 2000 oo sanay socotaa. Ma jirto wax 2000 oo sano soconaayo, 90 daqiiqay soconaysaa. Marka meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaatana way leedahay. Adduunyada marka waxaad ogaataan waa ciyaartaas oo kale. Bimacnaa inta aad ku jirtaan aad ciyaaraysaanna, markaad u xiisaysan tihiin u xiisaysnaada, markaad ku dhex jirtaanna ku dhex rafaada, ugu dambaystana wax weligeed jiraysa maane way dhammaanaysaa. Maxaa lagu dhex qabtaa marka? Markaasa waxaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxeedana waxaa lagu soo koobay qurqurux iyo kala badsasho iyo isu faanfaan oo caruurta iyo xoolaha. Kii la siiyey caruur iyo xoola, haddii uu weligii joogi lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Waa la isu faanfaanay, xoolaa la helay, way socotay. Ugu dambaystana sartaan dheer yaal markii la yidhaahdo oday hebel oo dhintay ayaa lahaan jiray baa meesha ku dhammaanaysaa, Allah u naxariistee. Mar okay, maxay ugu fadhidaa marka asagaa da waxay ugu fadhida male, meeluu ka jiifaa. Marka hadday saas ay tahay, waxaa la adduunyada waxay la mid tahay roob da'ay oo kale. Roobka markuu doo, doog ayaa soo baxa, beeraha iyo cagaar. Cagaarkaasi weligii ma joogo oo inta marxaladood ee innagu aan aragnay. Hadda maalan gugi ayaa inoo bilowday. Guga intuuna bilaabanin sideeba kayntu sidee ahay, duurku sidoo dhulku sidoo ugu qalalnaa. Haye, roobaa ku da'ay, cagaaraa soo baxay. Cagaarkaas weligii ma jiraayaa? Maya, waa in yaroo roobku intuu jiruu jiraayaa, kadibna wuu iska baaba'aya, wax qalal noqonayaa, wuu dhammaaday. Adduunyadana waa saas oo kale. Marka maxaa la ugu dambaysta waxaa meesha la socda waxay tahay intaan aragta soo maaha, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allah. Aakharana ama Ilaahay naxariistiisii dembidhaaf ayaa jira oo qofkii mutaysta helaaya, ama cadaab shadiid ah ayaa meesha yaalla. Marka adu kala dooro kii aad rabtid. Marka xaqiiqadeeda intaas ayaan kusoo qaadan, aayado kalena way jiraan. Khudbadii labaad waxaan soo qaadanay xadiis ay tahay xilligan inuu aad yani aan uga celcelina ay tahay, oo ah dadku inay iloobeen ra'sumaalka qofku muxuu yahay sidiisaba. Dadka ganacsatada waxay yidhahdeen haddii ra'sumaalka la khasaaro waa khasaarihii kama dambaysta, waa khasaare. Laakiin haddii faa'iida la khasaaro dhib male. Ninaa wuxuu haysay maalan 5000, ganacsi ayuu geliyey, 5500 ay u noqotay. Mar kaluu ku celiyey, wuxuu lahay 6000 ha kuu noqoto, markaasay 5000 u noqotay. Shan cusubna muuna helin, shantii horena way ka dhammaatay, laakiin shantii hore u haystay, shantiisii kun uu haystaa. Qofkaas maxaa leeyahay? Khasaarihiisi intuu leegyahay faa'iida khasaar, faa'iiduu khasaaray, laakiin lafaha muuna khasaarin. Ka waran meeshuu 5000 ka haystay haddii intuu xoolo geliy wixii ka baaba'aano asagoo 1000 haysta bis la arko, war hebel ka warrama, 4000 ka khasaarta, 1000 uu haystaa. Marka ra'sumaal iyo faa'iida la yihahdaa. Adduunyadan aynu joogno maxaa ra'sumaal inoo ah innaga? Waxaa ra'sumaal inoo ah diinta. Saas daraaddeed maqaasid shariica marka laga hadlaayo oo diintu ay u soo degtay, waxaa ugu horeeya maqaasid shariica alkhamsa ama daruuraat alkhamsa, waxaa ugu horeeya xifdu diin, xifdu nafsi. Markaasaa la soo gaaraa xifdu diina lamber koo ah. Bimacnaa hadday diintu xumaato ood ku dhaqmi weyso, kaa halowdo oo dhaqankii aad xumayso, wax ra'sumaaloo ku yaalla male. Waxaa uu daliil ah Nabiyullahi Yacquub ayaa waxaa ku soo xaadiray sakaraatulmowtki. Wiilashiisii ayaa sida oday dhimanaya uu u dardaarmo lagu yaqaanay ayuu u dardaarmayaa. Su-aasha uu weydiiyey waxay ahayd: id kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowtu id qaala libaniihi, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii. Asaga waxaa ugu daran oo ay kaga dhegan tahay, markaad dhimato wiilashani diintooda say u noqon doontaa? Markaas wuxuu yidhi, markaan dhinto anugu maa tacbuduuna min bacdi. Muxuu u dhihi waayey markaan dhinto looda seed u raacaysaan, geela seed u dhaqanaysaan, dukaamada seed u gadgadanaysaan? Taas marka macna muhiim uma aha, leanna taasi qofka asaga ku qasbanba mogta, wuu gaajoonayaa, inuu wax cuno wuu raadsanaya asagaba. Taas soo xukuma ma waxay dhaheen carab aad caws looma tilmaamo. Lo haddaad meel tagto, cawskan xagga ka soo qabo oo xagga kaga laab oo soo jiid, loo ma u baahno, tusle adiga ayadaa gees intay kaga soo qabato hal mar jiidaysa. Carab lo-aad caws looma tilmaamo. Marka noloshan adduunyada see wax loo cunaa isaga waa dadka looma tilmaamayo, ayagaaba gaajaysan oo inay wax cabaan rabaan, inay wax cunaan rabaan, way shaqaysanayaan. Laakiin meesha ay tahay inay iska ilaaliyaan oo hadday ku xumaato wax walba ku xumaanaan waa diinta. Maa tacbuduuna min bacdi. Markaasay dhaheen: qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Waxaad nagu ogtahay aabbow inaan ilaahaaga iyo adeeradaano iyo aabbayaalkaana ilaahoodii aan caabudno, annaguna muslimiin ayaan ahaanaynaa. Warkaas marka isku jidaan nahay, wanaxnu lahu muslimuun. Sidaasaa marka islaamnimada loo ilaaliyaa. Xadiiskan marka muxuu leeyahay Nabi wuxuu sal alay wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin. Wuxuu yihi laba waraabe ama laba yey oo gaajaysan Oo lagu sii dhexdaayey ama lagu diray ari kama fasaadin badna min xirsi lmar'i, qofka dadaalkiisa oo uu ku dadaalo cala almaali washaraf, maalka iyo sharafta uu ku dadaalo, lidiinihi, diintiisa. Bimacnaa labadan waraabe ee ariga lagu sii dhex daayey soo ma baabi'inayaan? Oo wataan hadda tacliiqinaynan lahayn libaaxa iyo waraabuhu waxay u kala duwan yihiin. Libaaxu waa ninkaas odayga ah ee boqorka ah ee loo yaqaano boqorkii kaynta. Hadduu wax dilaayana si sharafu u dilaayo, hal xabuu qabsanaya markuu gaajaysan yahay, wax u baahan yahay, halkaasaa ku filan. Intii ka soo hartana dugaaga kale ayaa iska isticmaalaya, asna wuu iska tegey. Laakiin kii waraabo ahaa waxaa la yidhi 40 neef oo ari ah hadduu meel ku arko waraabuhu, hal xabaa kaga filan ama laba xataa sii, hal ama laba ma qabsanaayo. Horta wuxuu leeyahay 40-kan waa inaan dilo. 40-kii markuu seexiyo ayaa intuu dhex istaago qosol ku dhufanaya markuu arka se u jijiifaan. Markaasuu hal ama labu ka cunayaa, inta kale aaway waxba kama qab. Markaasaa Soomaalida waxay dhaheen waraabahay la yaabin sidaas wax yeelaaya. Waxay dhaheen, waraabow, ariga maxaasaa ugu gelaysaa? Hal ama lababa kaaga filane, intaad qabato maad hal iyo laba ka reebatid, inta kale iska carareen, maa iska daysid. Markaasaa wuxuu yidhi, war aniga xumaaniga ma ah, ariga abtiga ee baadida ah yuuna fakanin saan u leeyahay, qabo qabo, asagoo dhammaadan baan arkay wuu dhameeyey. Marka waraabuhu soo muuna fasaadin, xoole muuna dhammaynin. Sida waraabahaas uu xoolaha u fasaadiyey oo kale iyo qofka marka uu maal iyo jago ku dadaalkeeda uu shaqadiisa ka dhigto, say diintiisu u fasaadayso, waraabahaas ariga dhammeeyey ee fasaadiyey kama fasaadin badno sida qofkaasi xoolaha iyo jagada ku dadaalay ay diintiisu u fasaadayso. Marka maxay tahay wuxuu xeerin maraya? Macnaha qofkaas oo hamigiisu uu yahay inuu xoolo helo ayna ama inuu sharaf u helo diin iyo Soomaali horey uga maahmaahaynba meelay iska dhigan, waxay ku dhahayaan rag iska celi, rag buu wax nagala dhexeeyaa. Oo maxaa rabtaa marka? Rag iska celi, Ilaahay ka cabso, meel mawda gasho. Oo maxaad samayn? Alla ka cabsigu meel iska dhigaya, sida qamiiska la isaga siibo oo kale ama shaatiga yuu intuu iska siibo yuu rag iska celinaya. Haye, muxuu sameyn marka? Wax kasta oo xun uu samaynaya. Qofkaas diintiisii marka ma u badbaaday mise way khasaartay? Diintiisii way ka halowday qofka asaga. Markaasaa waxaan soo qaadanay aayad Qur-aan oo kaleo dadka ay adduunyada la weyn tahay iyo natiijadooda siday noqonayso. Nin la dhihi jira, waxaan soo qaadanay Qaaruun, xoolo badan ayuu Ilaahay siiyey. Furayaasha xoolahaas lagu furo keli ayaa waxaa leeyahay dad culus, dad waaweyn oo koox ah ayuu culays ku haynaya furayaashu. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii uu la joogay ayuu wuxuu soo hormarsiiyey dhoolatus xoolihiisa ah. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih,